Magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug State ayaa lagu qabtay munaasabad ballaaran oo lagu soo gabagabeynayey shirkii halkaasi uga socday madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo madax ka tirsan kuwa maamul goboleedyada dalka Soomaaliya ee looga arrinsanayay arrimaha doorashooyinka ee dalka Soomaaliya. Shirkan oo khudbado kala duwan ay ka jeediyeen madaxdii ka qayb gashay ayaa waxaa dhammaan ay isku raaceen in qodobadii ka soo baxay shirkaasi ay yihiin kuwo muhiimad gooniya siinaya dadka Soomaaliyeed iyo in dalka Soomaaliya doorasho ay ka dhacda sanada 2020-ka 2021-ka. Munaasabadda ayaa khudbado waxaa ka jeediyey madaxweynaha martida loo ahaa ee Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha Hirshabeelle, madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir. Ugu dambeynna waxaa ka hadlay madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya. Haddaba idinku wareejiyo balqaabkii ay halkaasi uga hadleen iyo waxyaabihii ay isla garteen.
Waxaan leenahay xanaan doorashaa dalku aaday, dalku doorashuu galay. Doorashadaas wixii taladeeda iyo wanaaggeeda ha lagu daro, qof walba wanaaggiisa ha ku daro, ha ku soo biiriyo. Wixii aan la soco karin ama aan wanaag ahayna gadaal ha loo dhigto. Doorashadaani ma ahan doorasho ay dowladda federaalka ahi dana ku leedahay, doorasho dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ay dana ku leeyihiin ama ay awood gaara ku leeyihiin ma ahan. Doorasho cidna ka xaglinaysa, cidna u xaglinaysa. Waxaa la yidhaahdaa wada guulaysta magaceeda.
Gaara waxaan rabaa inaan halkaan oga xuso doorka madaxweynuhu ka qaatay arrintaas, tanaasulka uu ka muujiyey, culeysyadii haystay oo ugu dul qaatay, culeysyadaasoo ha ka haystaano taageerayaashiisa ama baarlamaanka ama asaga damiirkiisa iyo legasiga uu jeclaan lahaa inuu ka tago, culeysyada ka haysta inuu ka tanasulay oo uu nala qaatay wixii inta badanu ay u soo jeedisay. Run ahaantii aniga madaxweynaha aqoon hor lahaan iyaga ziyaaday, nabadoonnimadii uu sheegi jiray oon wax badan aan sugaynay Dhuusamareebay ku dhacday.
U arkaayey wixii tan loo bixin lahaa baan rabnaa. Marka tan waxay ila tahay mid Soomaali oo dhan anfacaysa waaye, doorashadeedana shaqaynayso. Waxaan rabaa madaxdii naga maqnayd oo saaxiibadannada ahaa, annaga ma eedeynayno, duruufo jira dartooda waa u cudur daaraynaa. Walaalayaalow, wixii ay nala ahayd markii aan wada sugnay waa samaynay oo aan aragtida dadka iyo deegaanadii iyo shacabka iyo ummaddii aan mas'uulka ka ahayn fikradahooda aan dhegaysanay, meeshii ugu dhawayd oo ugu dhexdhexaadsanayd waa keennay. Waxaan codsanaynaa nin walboo Soomaaliya ah fikirkiisa, taladiisa, wanaaggiisa waa dhegaysanaynaa. Madaxda naga maqan ugu horreyso aana ka wada shaqayno siday Soomaali u geli lahayd doorasho wakhtigeedana ku dhacdo, si amni ahna u dhacdo, xor iyo xalaalna ah.
Uu la wadaagay iswada xambaarashada hadda dhacday, taas ayaan uga mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka. Runtii sida aad aragteen, go'aanka la gaaray oo lagu gaaray heshiiska ma aha wax dhinacna u xaglinaya, waa tanaasul dhammaystiran oo ka yimid dhinac walba, hadday ay ahaan lahaayeen dowlad goboleedyada iyo hadday ahaan lahayd dowladda federaalka.
Inuu jiray sharci oo baarlamaanku uu ansixiyey oo laisku raacay oo muddo soo socday. Markii hawshii dhammaatay oo aan lahayn horaa loo dhaqaaqayaa, taariikh cusubaan gelaynaa, ummadda ee caalamku waxay arkayaan Soomaaliya inay cageeda isku taagtay. Waxay yidhaahdeen waa ka biyodiidnay, ma doonayno, waa inaan ku noqonnaa tii 2016 inaan ku noqonno.
Noqotay marka inaan halkaas xal ka raadino, bacdamaa meelaha lagu qabanayo ee doorashooyinka ay iyagu joogaan. Weliba intaas keliya maahee, iyagoo dhan ay ka wada sinaayeen ama ay ka wada siman yihiin fikirkaas ah in lagu noqdo 2016. Si aan marka u bilowno wada hadal, waxaana soo galay cudurkii corona viruskiaana soo galay. Waxaan isla soo galnay qadka Zoomka ama internetka ama video conference yaan isla soo galnay, annagoo doonayna inaan isla meel dhigno goobtii iyo wakhtigii hawshaan looga hadli lahaa. Shirkaasi oo ahaa Zoomka, waxaan ku ballannay in aan si physical ah oo dhab ah aan isugu imaanno. Ujeeddada Zoomkaasna sidaas uu ahaa. Anay ii xil saareen inaan keeno goobtii iyo wakhtigii. Waxay la noqotay in aan magaalada Muqdisho aan ku asteeyo goobtii iyo xilligiiba. Markii hal cashe ay ka harsan tahay yaa waxaan ogaaday in qaar ay diideen inay yimaadaan. Haddee waa isla gaarnay go'aankaas aniga inay siiyaan inaan keeno go'aankaas. Usbuuc iyo 10 berina ay soo socotay oo wax hadal ah uusan jirin. Waxaa dhacday in shirkii u baaqday, marka shirkii inuu dib u dhacay. Waxaan idhi marka dib baan u dhigaynaa. Iyagii baa gaar u showray, waxay yidhaahdeen, annagoo united ah oo shanteenna ah, sidee aan uga hor imaanaa dowladda dhexe, dowladda federaalka ah? Marka aan Dhuusamareeb 1 aan qabsanno. Dhuusamareeb 1 waxay ahayd inay u midoobaan siday uga hor imaan lahaayeen dowladda federaalka ah. Waxay u arkeen inaysan xal ahayn haddii aan hal mar wada imaano meeshii. Marka inay gaar u showraan oo xeer dhigtaan oo ballamo hoos qaataan si ay ugu khasbaan dowladda dhexe waxa iyagu ay rabaan. Go'aan waxay ku qaateen meeshii aan filaya inay yidhaahdaan, madaxweyne waa kuu cudurdaaraynaa, ballantii aan ku ballansanayn inaan kugu imaano Xamar waa ka baaqanay, fadhigaagaan kugu imaanaynaa. Waxay yidhaahdeen, hadday dan kaa hayso election inaad gashaan 2021, Dhuusamareeb noogu imaano. Danta waxay ugu kaliftay marka aniga keliya ma aha, iyagu waxay u malayaan anigu keliyana waxay maqan yihiin dowladda federaalka, laakiin mas'uuliyadda waa wada leenahay. Waayahan yidhi marka anaa idin imaanaya, marka ha kala tegina. Dhuusamareeb 2 saas yaan isugu nimid inaan isqancinno oo aan wada hadalno oo aan wax meel wada dhiganno. Waxaan u imid dad iyo xanaaqsanba oo hal dhinac ah. Waxaan damcay inaan dhaqaajiyo, iyagana waxay ku talagaleen oo qorshe u samaysteen inay daaliyaan oo ay dhaqaajiyaan, uma is dhaqaajin weyne. Waxaan is idhi marka istaraatiijiyadan ma istaraatiijiyad bilow tactic ah miyaa oo la rabo in lagu gaarsiiyo February 8-deeda 2021? Waxaan ku yidhi, nimayahow, horta xaaladdu xaalad sahlan ma aha. Waa arkaa inaad kulligan iga wada hortimaadeen oo hal dhinacaad joogtaan. Maan u tala badsanno, anna aan dib u noqdo, idinkana dib u noqda, ilaa wasmari weyne. Waxaan go'aan ku qaadanay marka inaan sameyno guddi farsamo oo hawshaan nooga shaqeeya, waktina qabsanno oo aan dib u kulanno oo ah August 15. Intaas yaa ka soo baxday iyo qof walba meeshii uu taagnaa inuu taagnaado, laakiin rajo ay jirto in laisu soo noqdo, guddi farsamo ahna aan sameyno, dad xul ah oo farsamo yaqaano ah oo hawshaas ka shaqeeya. Sidaas weeye horta Dhuusamareeb 3 ay ku timid. Nin walba isagoo committed ah inuu yimaado, guddigii farsamada waxa ay madmadoobeyn karaan ay soo madmadoobeeyaan, aan halkan isugu imaano marka annagoo diyaarsan oo qof walba ogol inuu dabco ama inuu isdabciyo. Inay ka soo tagaan 21, anigana aan baarlamaankii la soo tashaday, aan idhi see wax yeelnaa? Extension annagu ma rabno, inkastoo oo ayna leeyihiin extension rabtaan, extension ay nagu riixayaane, Annaguna aan dabacno, iyaguna ha dabcaan. Markaan halkan nimid, haddee sidii oo kale walaalahayn qaar yaa ka maqnaaday meesha, oo aan rabo inaan u mahadceliyo runtii dadaalkii hore ay sameeyeen, haddana aan ku dhiirigelinayo inay nagu raacaan ama ayna soo raacaan go'aamadii aan qaadanay. Waana go'aamo aan dalkao dhan u qaadnay, iyagana aan u qaadnay, bacdamaa wakti uu nagu socdo oo intaasan in ka badanna aynan sugi karin.